Wuxuu yidhi khariirad intuu soo sawiray, khariiradda kor ka muuqata intuu soo sawiray ayuu wuxuu yidhi map ahaan uu soo sawiray ama uu muujiyey inay qaadan doonaan dhulkanaga Soomaaliyeed, gaar ahaan gebi ahaanba gobolka Shiniile iyo qayb Faafan ka mid ah. Wuxuu soo sawiray inay Dirir Dhabo ilaa waxa weeyaan muxuu ahaa Boorama dusheeda, ilaa waxa weeyaan dhulkaad aa ujeedaan oo dhan, Shiniile ilaa deegaankaas oo dhan inay qaadanayaan ayuu soo sawiray. Maalintii uu waxaa soo sawiray, maalintii ka dambeysay dagaalkii wuxuu galay Daraato dhex maray argagixisada Canfarta iyo waxa weeyaan Soomaalida. Bartii baa la dhigay, bartii baa la dhigay. Waxaa soo xasuustay heestii ahayd "Miidaama dhagama leh, miidaame dhagamale, hadduu malag dhawaaqo magansaday warkaygii." Hees bay ku jirta tudaca. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Maxamed Seeko Maxamed. Waa geeriyooday ninkaa, waa ku daayey. Inkastoo magacyo Islaam ay wataan, Islaamna lagu sheegayo inay yihiin, laakiin muslimka kii dhiiggiisu bannaanaa weeyaan. Muslim aada waxba ka sidan, muslim maxastaadii laayay oo Garbaciisa 400 oo qof nolosha ku gubay, muslim waxa weeyaan aan kaa xishoonayn, muslim aaminsan Oromana gees bay kaga soo siqday, adiguna ku siqa oo adinkii Oroma intaa u heshiisaan dhulkooda ka qaada Soomaali. Kaasi waxa weeyaan muslim naga nabadgelaya ma ahan. Muslim hadduu naga nabadgelayo, argagixisada Soomaaliyeed ee Al-Shabaabka Soomaaliya ku hadlaya tuktukanaya ayaanu day lahayn. Qofku waxa weeyaan waa tukan karaa, magac islaamna waa la bixi karaa, laakiin shuruudihii islaamka waa inuu buuxiyaa, waa in lagaa nabad helaa. Shuruudaha jihaadka waxaa ku jira qofku hadduu nafsadiisa iyo maalkiisa iyo nasabkiisa iyo waxa weeyaan lagu soo weeraro inuu isdifaaco. Canfar waxaysan nagu samayn male. Dumarkanagii bay nolosha ku gubtay, ciyaalkanagii bay laysay, maxastanadii bay laysay. Etoobiya waxay ka qabatay male. Garbaciise hal maalin bay 400 oo ruux oo maato, dadkii intii soco weyso jilicsaneeda, dumarkii iyo carruurtii iyo waayeelkii ayay ku laayeen, berimageydadii ayay laayeen. Xaggee muslim ka yihiin? Annagu waxa weeyaan dumarkoodaana layn mayno, ciyaalkoodaana layn mayno, laakiin Farda Awliyo wiilasha la yidhahdo, Farda Awliyo wiilasha la yidhaahdo ee derbi Soomaaliyeed aa u bixiyey ee waxa weeyaan u dhimanaya dalkanaga ee Liyu Bolis iyo waxa weeyaan geesiyaasha gobolka City aa idhaahda Shiniile ama City, shacabka waxa weeyaan barbar taagan ciidankooda, Canfar kurkii ka goynayaan. Intaasoo weliba insha Allahu gurmadyo kale aan rajaynayno in gobollada guud ahaan Somali State ay ka tegi doonaan oo waxa weeyaan lasoo qaqaban doono mooryaantaas argagixisada ah lasoo qaqaban doono. Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaas waa hordhac, xogaa faahfaahin aan u gudagelaynaa. Muuqaalka sii share galee. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barta aan ku leenahay Facebook ee Qaranka TV Media iyo barta aan ku leenahay TikTok ee Qaranka TV Media. Fadlan followda hanaga hilmaamin, fadlan muuqaalka like inaad saartid ha ka hilmaamin, barteena YouTube-kana subscribe sorry, waayo muuqaalo falanqayn ah oo dadka Soomaaliyeed sideebay dhulkooda u badbaadsadaan oo midnimadooda iyo wadajirkooda ay mataqaana u xoojiyaan, muuqaalo ah iyo mawduucyo adag oo qowmiyadda Soomaaliyeed dhulkeeda iyo dadkeedaba lagu ilaalinayo ayaa Qaranka TV ka bixi doona. Waxa weeyaan cid walba waa isku keen soo qaawisay. Canfar baa isku keen soo qaawisay, Oromaa isku keen soo qaawisay horay oo dad iyo dhulba nooga haysay. Bishaangul iyo Gumus iyo waxaa noo dhiman Uraago oo meesha ay joogaan intay naga soo haweystaan noo imaada. Waxaani waa wax sharaf darra ah weeyaan. Waa awooyaasheen hadday maqli lahaayeen oo fariin ay ku gaari lahayd raggii dhulkan noo difaacay ee noo difaacaya dhulkanaga maanta, waxa weeyaan ma laba geeriyaad bay ku noqon lahayd. Waa in wax laiska dhiciya waaye, waa in ciidan iyo shacab laisbarbar istaagaa. Ciidamada Liyu Booliska ee naftooda u huraya ee halkaa rag waxa weeyaan dhalinyarada ay badan ay ku shahiideen oo ay difaaca deegaanka u shahiideen, kuwa aan curan iyo kuwa curtintaba ee saraakiil iyo ciidan bay ku geeriyoodeen. Waa mahadsantihin baan leenahay. Hogaanka deegaanka Gaafaadhe iyo sidoo kale oo taliyaha ciidanka xoogga muxuu ahaa Somali State ah ama Soomaali Galbeed, iyo sidoo kale Mustaf Cagjar oo awal aan runtii ku kacsanayn, laakiin duruufo badan darteed uu maaragtay isla dhekinayey, laakiin hadda waajibkiisii qaadanaya. Mudane madaxweyne, deegaanka adaa u dhaartay, adaa cashuurtiisa qaata, adiga iyo nidaamka dowladda canshuurtooda qaata, adaa deegaanka Soomaali Galbeed u dhaartay. Ciidanka waxa weeyaan ciidan badan waa in la qoraa. Ciidamada inta ugu badan hadda ciidanka la'aanaya waanu ognahay waa ciidanka waa Absame. Ragga badan oo deegaanka ku dhintay, raggu inay wada dhintaan deegaanka difaaca horta xaq weeyaan. Meesha idinkaa dowladka, idinkaa canshuurta qaata, idinkaa waxa weeyaan deegaanka inaad difaacdaan Soomaali Galbeed idinkaa laydinku ogyahay, oo dhulkan waxa weeyaan maalin walba lagu soo siqayo inaad waxa weeyaan ka hortagtaan, ka maqanna aad raadisaan.
Dhammaan meelaha Soomaaliyeed ee deegaanka jooga waa inay liyuga isqoraan, waa in ciidamada liyuga la galaa oo waxa weeyaan khasaaraha hal reer aan ama laba reer aan lagu eegan. Maalinna Ciise iyo waxa weeyaan hadday u bataan khasaaraha Absame ama Ogaadeen waxa weeyaan ay u bataan oo 30 nin markay dhimato 20 iyo dhowr iyaga noqoto, dee waxaasi waxa weeyaan waa cadaalad darro. Soomaaliya nimankaa la garab galo. Waxa weeyaan iyagu haddii deegaanka iyagaa hoggaankiisa haya, hadday ku fashilmaan waa lagu cambaaraynaya, laakiin hoggaanka maanta ay hayaan si wanaagsan ayay u hayaan. Soomaalinimaana deeqda, Soomaalinimo ayaana deeqda. Soomaali Galbeed Soomaali baa iskale, isirkii Soomaaliga lagu soo duulay, qowmiyadda Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. Canfartii dadkii intayna fahmayan Oromadii ba waxay leeyihiin Ogaadeen Ciise, Ciise maxaa idinka galay? Ciise, Ciise ma dhagax baa? Macnaha Ciise ma dhagax baa? Miyaanu Ciise ahayn? Ciise wiil Soomaaliyeed miyuusan ahayn? Wiilka Ciise, Ciise macnaha waxa weeyaan wixii annaga shalay ku kala qaybiyey jaarsadii waxa weeyaan walaalaheen ahaa Soomaalida ahaa inta qaybtood waxa weeyaan mataqaanaa cadaalad darro iyo waxyaaba ay tirsanayeen looga faa'iidaystay ba waxaa la yidhi kilirkan dhankan soo mara oo dadki waxa weeyaan maamulkii waxa weeyaan kilirka Oromada dhinacaas uu naga qaatay xilligii Cabdi Iley. Khaladaad ka dhacay Liyu Booliskana waa jireen oo dadka shacabka ah dhibaato iyo xasuuq iyo dhibaatooyin loo geysanayay. Runtii arrimahaasna Soomaalidu way kala kaxeeyeen. Haddii marka waxaan ay socdaan maalin walba cad, waxaan arkaya kuwa doqomaayo oo mucaarad Mustafa Cagjar iska dhigaya oo dhahaya wiil ka soo tegay muxuu ahaa Qabri Dahar ama Doolo baa ku dhimanaya meesha oo mucaaradid Mustafa Cagjar la rabaan. Adeer macaane, haddii City lasoo cuno, anugu hadda Soomaaliya gudaheedaan ku jira, anugu deegaankayga iyo dadkayga Mudug baa ka imid, Gaalkacyaa ka imid, laakiin haddii City lasoo cuno oo waxa weeyaan nin walaalkii loo xiro soo qoyso, waxa weeyaan muxuu ahaa dibiga gowrac weyshu sacabka gowrac weyshu ku quusatay miyay ahayd? Haddii ninkan Ciise la cuno oo kan waxa weeyaan muxuu ahaa Garre la cuno oo kan waxa weeyaan mataqaanaa Geri Koombe la cuno oo kan waxa weeyaan Jaarso la cuno oo kan waxa weeyaan mataqaanaa Akishu la cuno oo dadkii luuqadii laga bedelo oo lahjadii Oromada loo dhigo oo qaybi Canfartii ay la wareegto oo lasoo barakiciyo, Faafan muxuu ahaa la cuno, adeer saasaa loo soo soconaya. Saa marka saasaa nala kusoo soconaya miya? Annaga weligeen annaga un baa nala kusoo soconaya? Maya, waxba nalkama qaadaya haddaan midaysannahay. Jifo ama qabiil waxba kuma tarayo. Ninka walaalkaa ee xuduud jooga waxaa ogaata hadda aadu dhexda ku jirtid ama reerkaagu dhexda ku jiraan, ninka walaalkaa ee xuduudda kaaga gudban balaayuu kaa hortaagan yahay, daad buu kaa hortaagan yahay. Maalinta dhufayskaas ama daadkaa waxa weeyaan waxa moosaya ay burburto, maalintaasaa biyahaas ay kusoo gaarayaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Kow, dad Soomaaliyeed baana marka horeba hal jiifaana, waa iska sheeko waxyaabahan kuturkuteenta ay waxa ha aaminaha. War dadkan waxba ma kala ahaan, wallaahi waa sem. Waxaad samaysaa ku dhimo qowmiyadnimadaada iyo waxaa tahay. Waxa la ugaarsanayo waa magaca Soomaali lagu dilayo la yaqaano. Canfarigu adeer macane war reer aan qabiil qabiil u kala bixin male. Canfartu qabiil qabiil bay leedahay. Soomaalida xataa waxa weeyaan laqeen waa hore hadda ka hor ku jira. Oromadu qabiil qabiil waa hadda gacanta lagu sameeyey, hadda dhow baa la sameeyey Oromada. Waxa weeyaan waa niman yar baa waxa Oromada dhahaa jiray. 40% waa Soomaali, waa Jaarso iyo waxa weeyaan Kishe iyo waddo Soomaali iyo Booran ha laga soo celiyo, oo weliba qaarkood iyagii hadda Booran oo kale iyadii baa lagu soo dharbaaxayaa muxuu ahaa meesha la yidhahdo Mooyaale. Qofka Soomaaliga xagga naga maqan wacyigelin iyo walaalnimo iyo raadin buu u baahan yahay, iyo in la doono iyo in la dhaho war wuxuu yahay loo sheego. Kii aan walaalihii rabin la garay markaa dee walaal waaye halkaaga naga joog, waa la iska kaa celinaya. Laakiin kii walaalihii raba in la raadiyo oo dhaho dadkaaga Soomaaliyeed kusoo biir. Laakiin kii aan walaalihii rabin, Canfar hadda Warsangeli baa ku jiraa la yidhi, hadda kahor ayagoo imaadaan u jeeday muxuu ahaa Sanaag. War Warsangeli oo haddii Canfar waxa weeyaan dad nagaga jiraan u yeera dee dadkii oo dadkooda ha kusoo biiraan oo dhulka inta Canfarta ku jirta ha la soo go'aan. Kilalka Oromada inta nooga jirta qabaa'ilka nooga maqan waa inaan soo celinaa. Waxa annaga Soomaali ahaan noo dhexeeya meel walba qabiil qabiil waa la isku dilaa dhima. Laba walaalaha isla dhalataa barkin iyo wax isku qabtaan waxba kama duwana. Walaalaha markay yaryar yihiin soo korayaan, waxaa laga yaabaa walaalka kaa weya adiga inaad barkinta iyo joorarga iyo waxaa inaad isku qabsataan, iga kac iyo kaaga kici mayo, anaa caawa halkaas seexanaya. Saxanka raashinka laydin soo dhigay waa iska aragtaan, ciyaalnimada waa aragteen. Waxaa laga yaabaa hilibkii khudaartii waxa saaran inaad isku qabsataan. Waxba kama duwana khilaafaadka Soomaalida u dhexeeya, murmurka walaalnimada oo waxa weeyaan marmar ilkaha la iskaga rido oo dee walaaluhu ay isku dilaan, waxba kama duwana, waxba isma gaarsiinayno annagu. Laakiin ummadeeni waxa weeyaan duulaan baa lagu yahay. Annaga waxa weeyaan in nala tirtiraa la rabaa, dhulkanaga in la qaataa la rabaa, ha la baraarugo. War midka gumaystaha uu raaciyey Soomaali Galbeed ee Itoobiya uu raaciyey, xataa haddii dhulkii waxa weeyaan badqaba halkaa lagu hayo oo Etoobiyadooda ka mid ahaadaan ilaa waxa weeyaan inta faraj Ilaahay uu furaye, haddii dhulkii oo badqaba gacanta lagu hayo waxba ma ahan. Laakiin dhulkii oo maqas loo wato oo lasoo yaryareynayo, 300,000 oo kilomitr square buu maraya, maantana 270 iyo xoogaa kun oo kilomitr buu maraya. Qayb dhan baa lala kacay, Baabili iyo waxa weeyaan dhulkii qaybo dhan baa lakala kacay.
Dir Dhaba iyo waxa. Marka haddii maalin walba aad daawato in la soo wado, macnaha xaggee ku dambaynaya deegaanka Soomaalida? Xaggee ku dambaynaya ninka adeer macaane Axmaarka ah iyo ninka waxa weeyaan Tigreega ah? Tigreegu intay qowmiyadnimadoodii dhaafeen, annagu hadda Soomaali qowmiyad baa nahay Soomaali, qowmiyadnimadooda intay dhaafeen bay waxay u halgamayaan xuquuqdii Raaya oo gobolka Alamaata iyo muxuu ahaa magaalooyinkaas bay maalin dhowta Amxaarada ka kiciyeen. Raaya iyo ayagu laba qowmiyadood bay kala yihiin. Dadka Raaya la dhaho Getachew Reda kasoo jeeday, ayagu laba qowmiyadood bay kala yihiin, laakiin waa dad isfahansan. Annaga Soomaalidii Soomaalida ahayd oo halka qowmiyad ahayd, halka qabiil ahayd baa dhulkeedna ku haystaa oo halka reer ahaa. Marka adeer, caqliga ha laga shaqaysiiyo. Teeda kale, man laa yashkuru naas laa yashkurullah bay ahayd, muxuu ahaa buu xadiis ahaa. Haddaan loo mahad celin wiilasha dhimanaya oo aan la garab istaagin oo aan moral la siin, adeer macaane, waxa weeyaan shacabku waa gun, shacabku waa gun haddaysan kasoo bixin waajibaadkooda. Canfar hana yasimayno, waa bini'aadan, Ilahay baa bini'aadan ka dhigay, laakiin Canfari hana waxa weeyaan mataqaanaa damaaciso, waa wax aad micnaha loola yaabo. Marka qofka Soomaaliga ahi Nairobi agteedu kasoo bilaabanayaa, waxaad ku tegeysaa min Jabuuti baa ku tegeysaa ilaa dacalka uu degan yahay badda, oo waxa dhulna intaa aragtay uu degan yahay 1 milyan iyo maxay ka badan oo kun oo kilomitr square uu degan yahay. In waxa weeyaan wiil muxuu ahaa gebigiisba 100,000 oo kilomitr square deegaankooda muxuu ahaa meesha ay ku leeyihiin Eritrea iyo wax oo dhan haddii isku daro waa boqol iyo wax yar oo kun oo kilomitr square weeyaan. Waa gobolka bari wax yar lagu daray weeyaan. Canfar waxay degan tahay ama Jabuuti ha ka deganaato ama Eritrea ha ka deganaato ama ha ka deganaato Ethiopia, inuu iu haweysto aniga waxa weeyaan khalad weeyaan, runtii waa ceb weeyaan. Shame on you baa leeyahay Soomaaliya, shame on you. Inta la fahmay waxa weeyaan qabyaaladeeni waxayna wasaqda saqajaanimadeeni inta la bartay baa nin Canfara soo hadlay: "War Ogaadeen, adigu maxaa soo doonaysaa halkan ugu dhimanaysa?" Mid Cali Cumar ay dhahaan ina gumeed ah: "Ogaadeen, adigu maxaa halkan ka soo doontay? Absamo Jid Waaqo, idinku maxaad soo raadiseen? Ciise iyo annagaa is hayne," buu leeyahay. Jabhadahoodii Orgumo duuflayaashoodii oo dhan baa ku jira, kuwii Eritrea la dagaalamayay iyo kuwii Jabuuti la dagaalamayay iyo kuwii Etoobiya ku kaxsanaa, jabhadihiiba xataa dagaalamaya. Siyaasadteeda kale waxay gadayaan Soomaalidu waa argagixiso, Soomaalidu waxa weeyaan waxay rabaan inay Etoobiya dagaalkii 77 riyadii ayay weli wadaan inay war kuwan af Amxaariga bartee Soomaalida, nimankan shaabadeeya, iyagana shaabadeeya. Waddadii bay hadda isbaaro dhiganayaane, luuqadda aad barateen wax ku tara oo hashtagga TikTok iyo waxooda iyo shaabad ku dhajiya inay waxa weeyaan jabhadahoodii baa meesha ka diriraya, dowladaha burburinaya. Waa inaad sheegtaan annagoo af Amxaari ma naqaano, faxbashi ma naqaano, Ilaahina nama barin. Kuwiina yaqaano wax ku tara dee. Dadka naga maqan oo Oromo nooga maqan iyo waxa weeyaan Canfar dad nooga maqan iyo cid kastoo naga maqan aan raadsano. Ciddii dee na ogolo, walaalkeen oo na ogol aan soo ceshano. Qofkii aan na ogolayn dee dhib ma lahan. Waxa weeyaan Soomaalinimada Soomaali baa ka badan. Waxa la yaab noqotay akhbaarta aan u gudagalo. Marka akhbaarta aan u gudagalo, ninkan maalin hore wuxuu u baxsanayay Maxamed Seeko ay dhahaan Maxamed inuu waxa weeyaan deegaankanaga uu qabsanayo sida maabka ka muuqata. Isagii baa marka la khaarijiyey, isagii baa la khaarijiyey, sujuuddaa laga calaamadiyey. Ninkan wuxuu ahaa markaan dabagal ku samaynay shiishyahan. Qoriga uu ku sawiran yahay waa qoryaha sharpshooterka ama sniperka loo yaqaano ee mataqaanaa wax lagu toogto, oo waxa weeyaan SVD baa la dhahaa. Waa qori Raashiyaan ah, waa qori waa dhaweyta markii lala dagaalamayay Tigreega xoogaa fiican laga siiyey nimankan. Waa qori musiibaa weeyaan oo 1 kilomitir iyo xoogaa gaara oo ridada BKMka isagoo isku mid. Shiishyahan buu ahaa ragga qoryahaas qorigaas isku sawiray. Xoogaa sawirka waxa laga yaabaa inaan wax kor saarayo si platformyada aan soo dhigay aan maaragtay loo qaban community guideline way u qaban. Ninkaa waa ka jiita tacsi iyo baroor bay qorayaan Facebook oo Soomaalida waa soo baraarugtay. Intay tagaan meeshii ayay leeyihiin: "See lagu yeelay, see lagu yeelay, aakhira ka soo waran." Ma fahanta? Nimaan waxba ka wadan oo aan dad ka wadan oo aan dhul ka hayn oo bahalkii ka hayn oo cadiit iyo canuufo iyo garbaciis intuu gudaha gashtay daymad iyo dhul yar kusoo socda, inkastoo hadda dhulalka qaybo dhan laga kiciyey, waxa inta noo hartayna aan ka kicinayno. Caqli male Canfari, Canfari caqli male Canfari. Af Soomaali koley waa fahmaysaane. Waxa weeya waa is arkaynaa annaga adig, annaga adig waa is arkaynaa, annaga adig waa is arkaynaa, Soomaali iyo idinku waa is arkaysaan, waa is hurrantihiin Canfaray, waa he is hurrantihiin. Haddaan qorfaha foolkaanadu ka qaraxdo oo bahalkii aanan idinku celin, yaa meeshaada ka taabano, iska dhaqa, iska dhaqa meeshaada ka taabano. Ma annagaana taqaanaan? Maxaa taariikhoo leedahay? Kumaa ahayd? Xaggee joogi jirta Canfaray?
Dad dagaal, dad shido, dad bahalkii yaa waxaa ugu sheekeynaysaan. Soo ma ogid nimankii Axmed Gurey ciidankiisii iyo geeshkii Axmed Gurey inay Soomaali ahaayeen? Soo ma ogid ilaa Microbiyankii inay Soomaali ahaayeen? Soo ma ogid ilaa reer Buut dadkii waxa weeyaan muxuu ahaa macangagyada ahaa inay Soomaali ahaayeen, oo ilaa asalka Faraaciin nimankii waxa weeyaan mataqaanaa nimankii loo taag waayey in ayagu ahaayeen? Soo ma ogid oo Soomaali ay ahaayeen kurtigood? Soomaali, who is Somali? Wax walba oo shidaa, adeer macaan, annaga waxa weeyaan astaan u ah. Waxa weeyaan kuwa aan muxuu ahaa argagixisada laga nasa waayey ee Geeska Afrika wareeriyey waa Soomaali. Ha, waa mabda' khaldan bay wataan. Waxa weeye dagaal baa kula jirnaa, waa shacabkeennaga iyo dhibaato ku hayaan iyo dadkanaga, laakiin waa Soomaali. Qof bilaadan oo soconayo isqarxinaya Soomaali baa laga helaa iyo dee bilaadan kale oo meelaha ka jira. So marka dadka aad waxa weeyaan muxuu ahaa shiddo iyo dhibaato, kuwan badda waxa weeyaan laga khaatiyaan looga istaagay waa Soomaali. Waxa shaqadeennaba waxa weeyaan waa shiddo iyo problem iyo waxa weeyaan in wax la laayo, iyo annagii baa isfahmi weyn, isku wareernay. Markaasaa dhulka annaga kusoo socotaan idinka weliba naf iyo nolol raba. Iska baxa, Soomaaliga barteen, iska baxa. Maxaad soo doonteen? Ciise unbaa meesha isku haynaa, annagu idinkumaana soo duulin. War adeer macaane, aniga taaka dhulkayga ka mida kuma soo fikir. Ciise iska dhaafa, waxa weeyaan ka Soomaaliga ee maqan hadda ee aan jooginba deegaanka Soomaalida, deegaanada kale iga maqan baa rabaa inaad doonto. Adigana waxaa rabtaa kii hadda inaad kala gogoysid baa rabtaa. Dhulka, adeer macaan, hadduu weyn yahay Ilaahay baa isiiyey. Waxay ku soo celiyaan Raas Caseer iyo Raas Gabooni kuma haysano. Raas Caseer iyo Raas Gaboonina anaa leh, tanna anaa leh. Samaaro inaan ka adimaa ballan. Samaaro, magaalada xuntaa Samaaro oo dhowr kowaab ay ku yaalaan, inaan idinka qabsanaa ballan. Waa joogi weyseen Hawaash webiga inaan idinka tallaabino oo si fiican tallaabo idinka qaadno waayo, insha Allah. Waana is arkaynaa anaga idinka waa is arkaynaa. Ninkii waxa weeyaan tabar yar, ninkii ciidan yar baana go'aya. Hadda idiin sheegaya, xabad hadday noqotona waxa weeyaan waa shaqadeenna. Laandheeranimana waxa weeyaan Soomaaliya idinka laandheersanaadeen. Qowmiyad 50 milyan aan nahay. Beenta Oromada isugu sheekaysa iyo Geeska Afrika annaga ugu badan, waxba kama jiraan. Cid iga badan male haddaa Soomaali ahay. 50 milyan baa ahay, 50-kaa milyan baana shaqa idinka qabanaya. Afare waa laysoo qaban doonaa, insha Allah. Maxaabiis idinkoo ah, shaydaanka meesha ida haysto oo dhiigyacabka koofida qaba oo arba hebelkaa la dhaho, isagana waa lasoo qaban doonaa. War muuqaalkan Soomaaliya meel fog gaarsiiya, geylama oo hiiliya. Geeshkayagow, waa mahadsantihiin. Leopolis, Farda Awliyo, Farda Awliyo, xadiid baa tihiin. Ilaahay garabkiina ha galo, garabkiinaan taagannahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, taliyaha guud ee ciidanka, shacabka gobolka City, guud ahaan shacabka deegaanka, dhiig shubista, raashin karista, cunno karista, waxtarka baa ladinka rabaa, insha Allah. U hiiliya dadkiina. Anugu waddankii ma joogo, laakiin haddaan joogi lahaa, wallahi billahi tallahi, waa meesha imaan lahaa, furinta imaan lahaa. Haddana insha Allahu tacaala codkaygaan ku biirinayaa dagaalkan. Waxa weeyaan qayb baa ka nahay haddaan Soomaali nahay, qurba joog iyo qolqol joog. Ma yeelayno taaka dambe oo dhul ah in laka qaado, ka naga maqan baa raadinaynaa. Wabilaahi towfiiq. Fikirkaaga waa noo muhiim. Dhanka hoose subscribe to YouTube-keena iyo followda muxuu ahaa TikTok iyo Facebook ha hilmaamin. Waa muhiim inaan wada socono oo waxbaan usoo siyaadinaynaa ummaddanada, hadday xog noqoto kala qaadashada iyo hadday noqoto waxistarista, muxuu ahaa dadkanaga inaan garab istaagno, moral u muujino. Qosolba hiilu galaa baa layidhi. Waad islaamaya Soomaaliyey, meel walbaa joogtaan, Ilaahda xifdiyo. Barnaamijyo waaweyn baana soo socda Soomaaliga dhulkiisa iyo dadkiisa lagu ilaalinayo. Wabilahi towfiiq.